Wuxuu niyadiisa ninkii saafigareeya Allah kaga filaada aadamiya asaga wax u dhexeeya. Ninkii dadka isu qurxiya oo nin fiican iskaga dhiga oo nin khayr badan iskaga dhiga oo qaari iskaga dhiga, Ilaahina qalbigiisa waxaanka inuu ku ogyahay xumaan buu Rabbi qalbigiisa ku ogyahay. Shaanahu Allahu amaama annaas, Ilaah baa ceebaynaya. Soo wadaaddo waaweynoo shaarku ka dhacay maada arag, niman cumaadu ka dhacayso mada arag, niman wejigu diirmay mada arag. Qalbigooda xumaanta ku jirtuu Rabbi ogyahay subxaana wa tacaala. In badanna waa la asturay, wayna qaadan waayeen. Niman shalay madaxa lagu watay oo laga dareeray sumada arag. Xagee ku dambeeyey Shariif Sheekh Axmed aw 2006-dii toddobadii ninkay Soomaaliya ugu jeceshay buu ahaa. Ma tahay mise maaha? Qolyahan nagan Daarood u kaadiya iyagu waagaas aad baan u kacsanayn. Qolyahan Daarood iyagu mucaarad bay iska ahaayeen, hawlo kala hayay, waa garanaysa, cudur kala hayay, cudurkaa iska dhaaf. Laakiin sida kale nin dadnimadiisi iyo diintiisi iyo wanaaggiisa ka murmahaya waa yaraa. Ma tahay mise maaha? Maantana nimanka dadka loogu necbi buu ku jiraa, Dir iyo Daarood iyo Soomaali oo dhanba isku soo qabo. Qalbigaada Rabbi wuxuu ku ogyahay waaga dan bannaanku keenaya. Qalbigiina hagaajiya, nadiifiya, waxaan baktiga ku jiran iska saafigaraya, dantiinna iyo baahidiina Rabbi weyne u sheegta. Aadamuhu ayagaa iman doona, xumbo weeye, Rabbi baa keenaya. Ugu dadaali jiray ummadda uu ku booriyo Ilaahay dartii in wax loo sameeyo, camalka Ilahay in loo saafigareeyo, cibaado, khayr, waxbarid, soon, salaad, shay kastoo wanaagood samaynayso Alla dartii u samee. Istuska iyo ha lagaa sheego iyo ha lagu maqlada iska ilaaliyo odhan jiray. Maalin buu ka istaagay masjidka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xilliguu nabigu, xilliguu Cumar amiirka ahaa. Ummaddii buu la hadlay, wuxuu yidhi: muslimiinay, in badan baan soo noolaa anoo aaminsan una arkaya ninkii Qur-aanka xifdiya akhriya inuu Ilahay dartii oola jeedo. Inahu qad ataa calaya zamaanun wa ana araa man qara'a alqur'aana yuriidu Allaha caza wajal wamaa cindahu. Nin walbo Qur-aanka bartoo xifdiya oo qaari noqda, waxaan arkaya buu ihi in badanoon soo noolaa inuu Ilaahay dartii u bartay, Allana ugu dhowaanayo. Baryaha dambe waxaa igu soo kordhayba shika waxaa i galaya inay Qur-aanka baranayaan dad iyo qoomam Alla aan oola jeedinoo adduunye ku raadinaya. Yuriiduuna bihi annaas wayuriiduuna bihi addunya, alaa faariidu Allaha biacmaalikum wa qiraa'atikum. Wuxuu Qur-aanka barashadiisa iyo akhrintiisa dad adduunye ku doonaya oo dana kale ku wata oo ku awrkacsanayaa beryahan soo batay saan dareemahayay buuri ay ii soo muuqatay. Ee waxaad yeelaysaan camalkiinna iyo Qur-aankiinna iyo qiraa'adiina Ilaahay dartii oola jeeda, wejiga Ilaahay. Waxaan arrimaha diimeeda, hawlaha arrimaha diimeed markaad barato oo diinta Ilaahay ku baro ood Qur-aanka barato oo cibaado wanaagsan aad la timaad, Ilaahay dartii oola imow. Adduunyada ayadaa iska iman doonta, waa la hubaa. Hadda dad Ilaahay isku fiicnaataan oo Ilaahay hawshiisa aad meel saarto ood wiil fiican noqoto, waxaan adduunyada iyo magaca iyo mansabkii maalkuu iman doonaa. Ha noqonin wiilka dhiilka caanaha la siiyey isagoon miidiba gaadhin xumbada laacay ee odaygu uu ku yidhi: war inkaar qabe, miidda dhamme oo nuug buri, xumbada ayaa kuu soo dhici doontee. Intaad miidda dhammayso, xumbada iyadoo weyn oo karoor ah bay dhiilka dug soo dhihi, afkaaday iman doontaa. Aayar baad marka fuuqood kala jajabsani. Haddaad marka horeba la laacdo, caanihi caani baa kugu daadan, miiddii baa shaar kaa waad ku qabaysani, gafuurkan la geliya shaarubta xumbadii way ka hadlaabi hawsha. Rion waxaad noqon jawaan bura madaxa la gashay, falxuda meeshaa ka muuqata. Marka waa wax wasiilo ah qasada ka dhigan, waa aathaar Ilaahay baa kugu karaamaynaya. Waa lohba hadda ballan baan idiin qaadi, haddaad Ilaahay dartii khayrka diineed u barataan, adduunyada helaysaan, way imani, magac baad helaysaan, maal baad helaysaan, mansib iyo darajaad helaysaan. Laakiin idinku hawshaa ujeeddaha ka dhiganina. Qur-aanka Ilahay dartii u baro, Ilaahay dartii u akhri, Ilaahay dartii u tuko, inaad ku badbaado aakharo, janno ku hesho, Ilaahay kaaga raalli noqdo, cadaabaad kaga badbaada iyo caaqibo xun. Ilaahay dartii wixii ka dhig. Waxaan kale Allah iska lehe wuu imanayaa, adoon wax dadaala kaaga bixin buu Rabbi ku siinaya, ku darajaynaya. Laakiin maalinkaa diinta aad ka dhigato xadhig iyo kaarta aad ku gaadhayso howlo adduunyo, Rabbuu ku ceebayn, waad fashilmi, wax looba wey. Sidaasuu ku yidhi. Abi Muusa Alashcari ayuu maalin maalmaha ka mida u qoray waraaq, oo isna meel amiir ka ahaa, haddaynu kasoo waraaq buu u qoray. Wuxuu yidhi: Cumar baa u qoraya hawshaasuu kala hadlaya ikhlaaska iyo sidqiga iyo inuu ka fogaado sumcada iyo istuskiya lagaa sheego. Man khalusat niyatuhu kafaahu Allahu maa bayna wa bayna annaas. Ninka niyadiisa saafigareeya ee qasadkiisa saafigareeya ee Ilaahay dartii u shaqeeya, Allah kaga filaada asaga iyo aadama wax u dhexeeya. War aadama waxa kaaga xidhan Rabbi baa kaaga filaanaya. Aadama maxaad ka doonaysaa? Magac, maal, darajo, qiimayn iyo qadan Allah ka keenaya. Iyagoo sheekh hebel kule kudaboorda aad arki doon, ugaas hebel, macallin hebel ayagaa iman doona. Maxaa le? Waa addoommo Ilaahay, qalbigooda Rabbi baa haya, Ilahay baa soo jeedinaya. Meel kale ma jiraanba. Dadkan gacanta yaa ku haya? Man biyadihi alkhayr, man biyadihi alamru kulluh baa yaa gacanta ku haya oo Allah ah. Allah soo amray ku xidhan tahay. Maxaa la yidhi? Ninku Ilaahay jeclaado, Jibriil baa jeclaanaya. Jibriil waxaa la odhanayaa malaa'igta u sheegay ninka Alla jeclaado. Malaa'igtu waxay amar siinaysaa qolyahana iyagu ay maamulaan ee loo soo diray wasiirraha ka yihiin. Kulli ummaddo dhan baa kugu soo xidhmaysa. War xageed ka timaadeen mooyi? Adugu ha is aafaynin, meelayn baadidu kaa jirin ha u doonin. Baadidadu Allay kaa jirtaa. Alla waxa idin dhexeeya wanaaji oo xidhirkaa wanaaji. Aadamuhu asagaa iman doonaya, maalka iyo magacu iyo mansibku. Kafaahu Allahu maa bayna wa bayna annaas. Waman tazayana linnaasi bigayri ma yaclamu Allahu minhu min qalbihi shaanahu Allahu caza wajal. Wasalaam buu u qoray, nabadgelyo. Intaas waa wareegto madaxweyne. Wuxuu niyadiisa ninkii saafigareeya Allah kaga filaada aadamiya asaga wax u dhexeeya. Ninkii dadka isu qurxiya oo nin fiican iskaga dhiga oo nin khayr badan iskaga dhiga oo qaari iskaga dhiga, Ilaahina qalbigiisa waxaanka inuu ku ogyahay xumaan buu Rabbi qalbigiisa ku ogyahay, shaanahu Allahu amaama annaas, Ilaah baa ceebaynaya. Soo wadaaddo waaweynoo shaarku ka dhacay maada arag, niman cumaadu ka dhacay sumada arag, niman wejigu diirmay sumada arag. Qalbigooda xumaanta ku jirtuu Rabbi ogyahay subxaana wa tacaala. In badanna waa la asturay, wayna qaadan waayeen. Niman shalay madaxa lagu watay oo laga dareeray sumada arag. Xagee ku dambeeyey Shariif Sheekh Axmed? Aw 2006dii toddobadii ninkay Soomaaliya ugu jeceshay buu ahaa. Ma tahay mise maaha? Qolyahan nagan Daarood u kaadiya iyagu waagaas aad baan u kacsanayn. Qolyahan Daarood iyagu mucaarad bay iska ahaayeen, hawlo kala hayay, waa garanaysa, cudur kala hayay, cudurkaa iska dhaaf. Laakiin sida kale nin dadnimadiisa iyo diintiisa iyo wanaaggiisa ka murmahaya waa yaraa. Ma tahay mise maaha? Maantana nimanka dadka loogu necbi ku jiraa, Dir iyo Daarood iyo Soomaali oo dhanba isku soo qabo. Qalbigaada Rabbi wuxuu ku ogyahay waaga dambe bannaanku keenaya. Qalbigiina hagaajiya, nadiifiya, waxaan baktiga ku jiran iska saafigaraya. Dantiinna iyo baahidiina Rabbi weyne u sheegta. Aadamuhu ayagaa iman doona, xumbo weeye, Rabbi baa keenaya.